بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxay noo socday xalqadaheennii ku saabsanaa soonka iyo axkaamtii la xiriirisay. Marka xalqadana waxaynu kaga hadli doonaa mufsidaat siyaam, soonka maxaa buriya. Soonku sida salaada u burto ayuu u buraa, waxyaaba badanna way buriyaanoo soonka kaa jebinaya. Marka waxyaabaha soonka kaa jebinaya inaad iska ilaalisaa aad iyo aad bay muhiimi tahay. Qofka muslimkiina inuu garto maxaa soonka iga jebinaya oo uu dusha ka hayana, dee waxay ku tahay waajib oo waa inuu cilmigaa yeeshaa si soonkiisu uu ansaxo. Qofkii soomanaa oo wax jebinaya haddana laaqanaya oo aan garanayni sax maaha. Muslimkuna meel kasta cilmiga iminka waa ka helaya. Marka waxyaabaha soonka jebiya waxaa kow ka ah alaklu washurbu fii nahari Ramadaan, inuu qofku waxna cuno waxna cabo bisha Ramadaan. Ilaahay baa inaga xarimay bisha Ramadaan markuu waagu dilaaco laga bilaabo ilaa iyo cadceedu ay dhacayso inaynu waxna cabno waxna cunno. Ilaahay wuxuu leeyay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadi min alkhayط alaswadi min alfajri huma atimu asiyaama ila alleyl. Ilaahay wuxuu leeyay: cuna oo cabadada, oo cuntada iyo cabitaanku waa inoo xalaal ilaa goorma? Bisha Ramadaan. Xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadi min alkhayط alaswad, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad, ilaa uu idin kala caddaanayo waagu, oo waagu idin soo caddaanayo oo laynoo eedaamayo. Marka inagu waaga ma eegna iminka. Waxyaabaha muhiimka un waxa weya in saacadaha iyo eedaanka imaamyadu sameynayaan inaad masaajidada la socoto, oo markaa waagu beriyo aad ka joogsato cunitaankii iyo cabitaankii, dabeedna maalinta aad soonka dhammaystirto. Suma atimu siyaama ila leyl. Marka waxaa jabiyaa wax kastoo la cuno iyo wax kastoo la cabo maalinta Ramadaanka. Arrinka labaad ee jebiyaa aljimaac, waa xidhiidh iyo galmo dhex martay nin iyo xaaskii, gabadha iyo ninkabana waa ka jebinaya. Marka bisha Ramadaan shahawaadkeena waynu ka tegaynaa, Ilahay dartiina waynu ka tegaynaa. Ilahay baa li: uxila lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum. Dado waxaa laydin xalaaleeyey habeenka Ramadaan inaad dumarkiina la macamushaan, maalintiise waa inaga xaaraan. Waana dembi weyn oo qofku hadduu galo oo bisha Ramadaan uu ku dhaco barnaamijkaas, soonkiisaasina wuu buray, kafaara gud weynna waa lagu yeelanayaa, se inuu 2 bilood oo xidhiidha oo aan kala go-in 60 cisho soomo, ama uu addoon xoreeyo, ama uu 60 miskiin quudiyo. Arrinka saddexaad ee soonka jebiyaa ee dumarka u gaara waxaa la yidhaha alxayd wa nifaas. Gabadhii muslimada ahayd ee soomanayd haddii dhiiggaasi uu ka yimaado iyadoo soonkii ku dhex jirta, soonkaasi waa ka buray, waa inay gabadhaasi iska cuntaa, mana sii wadaysee, waa xaaraan. Haddii ay tiraa anu waan iska sii xidhnaanayaana, laga soonkaasi mid ansaxay maaha. Markaa soonkaas dumarka waxaa ka jabiya oo gaara dhiigga xaydka la yidhaha, waa caadada bishii marka timaada, iyo nifaaska. Arrinka afraad ee jabiyaana waxaa la yidhahaa soonka waa arridatu. Qofkii oo muslim ahaa baa gaaloobay, uu ridoobay. Nacuudu billahi min aridda. Ilahay baynu ka magan gelinaa inaynu diinta ka noqone. Hadduu qofkii ridoobuu diintii ka noqdo, soonkiisii waa jabay. Maxaa yeelay dee islaamba maaha. Inagu ma ku dhici karnaa soonka? Waxaa la yidhi riddada. Ha, culimada dadka Soomaalidu dhibaatada haysata waxaa laga yaabaa qaar ka mid ihi inay Ilaahay aflagaadeeyaan oy caayaan, ama Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ama diinta, ama ay ku dheeldheelaan diinta Ilaahay. Haddii qofku isagoo sooman Ilaahay uu caayo ama nebiga uu caayo amaba uu maxaa yeelay diinta caayo ama Qur-aanka caayo, sidaasuu ku gaaloobay, soonkaasina kaga buray. Qofka wax markaa looga baahan yahay dee haddii dowladdu ay qabanaysona in la qabto oo la xidho oo waajibkiisii la mariyo. Haddii kaloo in shahaadada loo qabtaa oo islaamaa, kadibna soonkaa waa inuu soo qalleeyaa maalintaas, soonkaasi uma jiray, gaalnimadaasaa ka jabisay. Allah inaga badbaadiyey. Waxaa muhiim ah baa la yidhi qofka muslimka ah waxyaabaha soonka jabiye kale waxaa ka mid ah shayga la mida cunitaanka iyo cabitaanka ee buuxinaya halkaas, sida In qofka irbadan saylooga oo kale ee cuntada xididka laga siiyo, marka qofka xididka ka qaata, haddii xididkaa raashinkaa laga siiyo xididka ka qaato, muxuu la mid yahay qofka cunay oo kale oo soonkaasi isna uu ka jabay oo uu ka jebinaya. Haddii sanka uu wax ka qaato oo dabeedna caloosha uu ku dhacana ama afka, waxaa caloosha ku dhacay ee gaadhay ee uu kasay isna uu ka burinaya. Shayga toddobaad ee ka burinaya baa la yihi alqayu camdan fi naar Ramadaan. Qofkaasi sida aan loo ogolayn bisha Ramadaan calooshaada inaad wax ku rido oo akliga iyo cabitaankaba laguu diiday, waxaa mamnuuca oo iyaduna xaaraan oo soonka jebinaysa inaad calooshii wixii galay ka soo saarto. Haddaad iska matajiso markaa adoo garanaya inuu xaaraan yahay una kastoo soo iska soo matajiso ama farta isgeliso ama qoriba, soonkaasi wuu kaa buray. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man istaqaa camdan falyaqdi." Rasuulku ule calayhi salaatu wasalaam, qofka iska matajiya isagoo u kasaya, soonkaasi waa ka jabay, ha qaleeyo. Laakiin hadduu matagu kugu yimaado adigoon u kasin ood matagto, matagaasi kaama jebinayo. Maxaa yeelay matagu waa waxyaabaha aan qofku kantarooli karin. Markaa ha iska keenin matag, haddii xataa dacaar iyo dhibaataasi ay ku kacdo, soonkaagu si aan u jubin. Culimada qaarkood waxay ku daraan in madhabta qaarkood xajaamada waxa la dhahdo istoobitaanka, sida madhabka Xanaabilada oo kale, laakiin madhabka Shaaficiga iyo Xanaabilada, Maalikiyada iyo Xanafiyadu iyagoo maxay dhahdaan xajaamadu ma jebiso. Laakiin Xanaabiladu waxay leeyihiin xadiis nebiga ka saxday caleyhi salaatu wasalaam oo culimo badan ay saxeen bay ku dhagaano. Waxay soo qaataan aftara alxaajimu walmaxjuum, qofka wax toobaya ee dhiigga ka soo deynaya qofka iyo qofka la toobaya ee dhiigga laga soo daayeyba, labadaba soonku waa ka jabay baa xadiiskaasi ku sugan. Maadaama xadiiskaasi uu sugan yahay, culimaduna isku khilaafeen, waxa fiican qofka istoobayaa inaanu istoobin maalintii, habeenkii uu dhiiggaa iska toobo. Inahaas ayaa ugu muhiimsan soonka waxa jebiya. Walaalaha muslimkiina ha iska ilaaliyaan. Waxa soo gala bay culimadu yidhahdaan dhiigga oo lagugu shubo xididka lagaa siiyo. Dhiig baaboo dhiig baxday, markaa dhiig baa xididka lagaa siiyey, dhiiggu waa cunto jidhka gelaya, marka xididkaa dhiiggaa lagaa siiyeyna wuu kaa jebiya. Inahaas waa inaha aad soonka kaa jebinaya. Si soonkaagu sax uu noqdo, Ilaahayna kaaga aqbalo, adaabtiina waad u ilaalin, muftiraadka waxyaabaha soonka jebiyana waad iska ilaalin doontaa. Ilahayna soonkeena ha aqbalo. Waxaynu ku dari doonaa waxyaabaha soonka aan jebin haddii aan loo kasin. Waxaa ka mid ah markaa qofka muslimkii inuu wax cuno waxna cabo isagoo ilowsan. Haddii uu wax cabo ama wax cuno isagoo aan ogan soonkiisii, marka dambe uu cabo una xasuusto, soonkiisii waa u ansaxay oo uu iska sii wadayaa, kamanuu jabin. Waxaa ka mid ah qofkii oo iska riyooday oo ixtilaamay oo manidii ka timi, iyaduna soonku kamuu jabin. Inahaasi ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha soonka jabiya. Waxaynu ku dari lahayn waxyaabaha qofku inuu soonka maalintaa iska cuno oo aanu soon ku waajibin oo cudurdaarada u sameynaya qaar ka mida. Marka ilaa 7 shay bay kuwaana gaadhsiiyaan. Waxaa ka mid ah qofka bugitaanka, oo qofka hadduu ku xanuunsanayo soonkana aanu karayn, waa iska cunaya, waana cabaya, waanu soo qalaynaya. Waxyaabaha soonka inaad afurto kuu banaanaya waxaa ka mid ah musaafirka oo waad safraysaa, mathalan gaari baad wadaayo, maalin kastaba waxaad u safartaa meelaha iyo dee Burco iyo halkaas, waad iska cunaysaa. Musaafirka markaas soonku kuma waajibin. Dumarka caadada iyo xaydkale iyagana kuma waajibin. Sheekhii weynaa iyo oday islaantii duqa ahayd ee aadka u itaal darnaydna iyaduna soonkaasi kuma waajibinaya, iyadana fidya laga bixinaya. Gabadhii uurka lahayd ama naaska nuujinaysay, haddii ay naftooda u baqaan ama ilmahooda ay naaska ku duwayaan ama ay caloosha ku sido, iyaguna way iska cunayaan oo way afturayaan. Inahaasina waa inaa ugu muhiimsan. Ilahi waxaynu ka baryaynaa soonkeena inuu aqbalo, inaga yeelo kuwii soonka ilaaliya. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdika, laa ilaha ila anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.